Yani ma leexanin, lam yuxarif ma leexanin, walam yubadil ma bedelin. Ee falxaq bih, ninkaa hale, orod ninkaa u tag. Falamaa maata saaxibii, markuu dhintay, laxiqtu waan haleelay birajuli fi lmawsil, ninkii yani Mawsil joogay baan u tegey. Falamaa qadimtu calayhi, markaan u tegey, qasastu calayhi khabari, khabarkaygii baan u sheegay. Wa qultu lahu, waxaanu idhi: ina fulaanan fulaan awsaanii cinda mowtii, hebel ba ninkaa hebelhaa iisoo dardaarmay markuu dhimanayay, an alxaqa bika, adiga inaan yani kuu imaado. Wa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, annaka adigu mustamsikun inaad tahay bima kaana calayhi min alxaq, xaqi iyo diintii inaad haysato. Faqaala, wuxuu yidhi: aqim cindii, ila joog aniga. Faaqamtu cindahu, agtiisaan ku nagaaday. Fawajadtuhu, asagana waan helay, calaa khayri xaalin, xaalad midda u khayr badan baan ka helay, nin wanaagsan inuu yahay. Uma inahu asagii lam yalbas ma nagaaninoo an maata, inuu dhintay. Kii yani kiina waa dhintay haddana, waa ninkii saddexaadee ugu tagay, ogow, waa dhintay. Falamaa xadara dulwafaatu, geeridii markay kusoo xaadirtay, qultu lahu, waxaanu idhi: yaa fulaanu hebelow, laqad jaa'aka, waxaa kuu yimid, min amrillaahi, ilaahay amarkiisa, maa taraa, waxaad aragto, wa anta adigu taclamu, waad ogtahay, min amri, amarkaygana, maa taclamu. Fa ilaa man tuusii bihi, yaad ii dardaarmaysaa? Waman ta'murunii, yaad ii amraysaa, bilixaaqi bihi, inaan u tago? Faqaala, wuxuu yidhi: ay bunaya, wiilkaygiio, wallaahi baan ku dhaartay, maa aclamu, ma ogi, ana rajulanin calaa mili maa kunaa calayhi, waxaan ku sugannahay inuu haysto, ilaa rajulan binasiibayn, nin oo meesha Nasiibayn la yidhaha ku sugan mooyaane, wahwa fulaan way. Ee falxaq bihi, orod ninkaas aad. Falamaa quyiba arajulu, ninkii markii la geliyey, fii laxdi, iilka markii la dhigoo la aasay, laxiqtu bisaaxibi Nasiibayn, ninkii Nasiibayn meesha la yidhaha joogay baan aaday bu. Wa akhbartuhu, waa ninkii baan u tegey. Wa akhbartuhu khabarii, khabarkaygii baan u sheegay, iyo wamaa amaranii bihi saaxibii, saaxiibkay wuxuu i amray inuu ila soo dardaarmo, uu yidhi ninkaa u tag. Faqaala lii, wuxuu i yidhi: aqim cindana, ila joog aniga. Fa aqamtu cindahu, agtiisa ayaan ku nagaaday. Fawajadtuhu, waan helay, calaa maa kaana calayhi saaxiba, labadiisii saaxiib waxay ku sugnaayeen min alkhayri, khayra wa. Fawallaahi baan ku dhaartaye, maa labisa, ma nagaani asaguna, an nazala bihi lmowtu, mowtki inuu ku degay, asna markiiba geeridii baa ku timid. Falamaa xadarat lwafaatu, geeridii markay kusoo xaadirtay, qultu lahu, waxaanu idhi: laqad carafta, waad og tahay, min amrii, amarkayga, maa carafta, nin qariib ahoo halkaa ka yimid oo xaq un raadinaya inaan ahay oo intaasoo nin isu soo maray. Fa ilaa man tuusii bi, yaad ii dardaarmaysa? Fa qaala, wuxuu yidhi: ey bunaya, wiilkaygii, wallaahi baan ku dhaartay, innii anigu maa aclamu, ma ogi, axadan axad baqiya haray calaa amrinaa, amarka annaga ku baaqi noqday, ilaa rajulan bicamuuriya, nin oo meesha Camuuriye la yidhaahda ku sugan mooyaane, huwa fulaan. Ee falxaq bihi, ninkaas aad, haddaan dhinto ninkaas aad. Falaxiqtu bihi, ninkii baan u tegey. Wa akhbartuhu khabarii, khabarkaygii baan u sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi: aqim cindii, soo dhowow buu yidhi, ila joog aniga, ila joog. Faaqamtu cinda rajulin, faaqamtu, waan nagaaday, cinda rajulin, nin agtiisa, kaana ahaaday, wallaahi baan ku dhaartay, calaa hadyi asxaabihi waay, raggii hore ee aan yacni dhintay ee aanu ka soo tegey sida ay ahaayeen oo kale unbuu ahaa ninkaas. Waqad iktasabtu, waan kasbaday, wa ana cindahu, agtiisa, baqaraatin iyo waqurayma. Ninkaas dambe ee meesha Camuuriya la yidhaahdo joogo, markii aan la joogay, intaan la joogay baan xoogaa saca iyo xoogaa ari ahaan tabcaday buu leey. Uma maa labisa, muusa nagaani, an nazala bihi maa nazala, asagina inuu ku dego oo maa nazala wixii ku degay biasxaabihi oo min amri illahi, asagana mowdkii baa ku yimi. Falamaa xadarat lwafaatu, geeridii markay kusoo xaadirtay, qultu lahu, waxaanu idhi: innaka taclamu, waad ogtahay, min amrii, amarkayga, maa taclamu. Fa ilaa man tuusii bi, yaad ii dardaarmaysaa inaan aado? Wamaa ta'murinii, maxaad ii amraysaa, an afcala, inaan sameeyo? Faqaala, wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiio, wallaahi baan ku dhaartay, maa aclamu, ma ogi, anna hunaaka, halkaan, axadan inuu ahaaday oo min annaasi ka mid a, baqiya haray, calaa dahri lardi mustamsikan bimaa kunna calayh, nin maanta diintii haysto oo xaq u haysto oo dhulka korkeeda jooga oon kuu tilmaamaya ma jiro, anaa u dambeeyey bu. Walaakinahu qad adalla, waxaa dhowaaday, zamaanun zaman yakhruju fiihi, uu soo baxayo, biardi alcarabi, carab dhulkeeda uu ka soo baxayo, nebiyu nabi, nabigoo yubcasu, lala soo dirayo, bidiini Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisi. Ninkaasu uma yuhaajiru, wuxuu u haajiri doonaa, min ardihi, uma yuhaajiru min ardihi, dhulkiisuu ka haajiri doonaa, ilaa ardin, magaalo kale u haajiri doonaa, daata naklin, timir u saaxiiba, bayna xaratayni, laba shiilo madowna udhaxayso. Tilmaanta kitaabkiisu ku haystaa mogtahay. Nabi yani yaa soo bixin doon, zamankii baa la gaaray, waktigii yani kutubta ay sheegaysay baa la gaaray oo dhow.
Carab dhexdeeda uu ka soo baxayo nin lala soo bixinayo diintii Nebi Ibraahim, an ittabic millata Ibraahiima xaniifan, soo Ilaahay ma dhihi? Diintii Nebi Ibraahim nin lala soo saari doono, ninkaasoo dhulkiisa ka hijroon doono oo magaalo kale oo timir badan oo geeda timir ale, magaaladaasna laba buurood bay udhaxaysaa, bayna xaratayni, waa Madiino. Ay laba buurood bay udhexaysaa, shiilo laba shiilo madow. Walahu ninkaas wuxuu leeyahay calaamaatun, calaamooyin, laa takfaa, aan qarsoomaynin. Calaamooyinkiisa waxaa ka midood ku garanayso, fa huwa ya'kulu lhadiya, hadiyada wuu cunaa, walaa ya'kulu sadaqata, sadaqada ma cuno. Zakada iyo sadaqada waxaas waa awsaaqu naas oo wasakdaas looma ogola nabi, laakiin hadiyaduu cunaa. Wa bayna katifayhi, labada garab dhexdoodana khaatimu nubuwa, nabinimada khaatimkeedii baa halkaa kaga yaalla. Ee fain istadacta, haddaad awooddo, an talxaqa bitilka albilaadi, dhulkaa carbeed inaad aado, fafcal, yeel. Uma waafaahu lajalu, geeridii baa u timid ninkii markuu dardaaran kaa siiyey, waa dhintay. Famakastu, waa nagaaday, bacdahu, gadaashiis, bicamuuriya zamanan baan ku nagaaday, ilaa an mara biha, ilaa uu magaaladii Camuuriya soo mara nafarun oo min tujaari lcarabi, carab kuwooda tijaaraysta, oo min qabiilati Kalbin, qolada reer Kalbin la yidhahdo, qolo safar ahoo ka socotaa timid. Faqultu lahum, waxaanu idhi: in xamaltumuuniya, haddaad i qaadaan, macakum, maciina, ilaa ardilcarabi haddaad i geysaan, acdaytukum, waan idin siinayaa, baqaraatii haadihi, lo'daydan baan idin siinayaa, iyo waqunaymatii, aragaygan, lo'daan iyo arigaan ba anaa le, waa suukiin daraya, waa idin siinayaa haddaad i qaadaanoo dhul carbeed dhulkaas i geysaan. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: nacam naxmiluka, waan ku qaadayna, intaasun soo maaha, nagu soo wareeji xoolaha, annagaa ku qaadayna. Fa acdaytuhum, waan siiyey iyahaa, wa xamaluunii macahu, way xumbaareen, xataa idaa balaqnaa, markaan joogna, waadi lqura, meesha Waadilqura la yidhaha markaan tagnay, qadaruu bii, way i khayaaneenoo wabaacunii, waxay iga iibsadeen, lirajulin oo min alyahuud. Halkaa markaan tagnay waxay yidhahdeen: ninkaan waa addoon, ma naga gadanaysaa? Nin yahuudahayba iga gateen, waay waa i khayaanay. Faltaxaqtu, waan haleelay buu yidhi, bikhidmatihi, ninkii yahuudiga ahaa ee i iibsaday khidmadiisii baan galay. Haddana addoon baan noqday, markaasaan khidmadiisii bilaabay. Uma maa labisa, ma nagaanin kii markaan xoogaa yani u khidmeeyey oo la joogay, an zaarahu, inuu soo ziyaartay, ibnu cammin, mid ay ilma adeer yihiin oo lahu, asaga usugnaaday, min Bani Qurayda. Waa nin khayr loo wado un, khayr loo wado. Mid kaloo yahuudi ahoo yani yahuudi yani madiinaad ka mid, reer Bani Qurayda, Banu Nadiir iyo Bani Qurayda sooma yahuudi iyo Madiine deganayd, mid ay ilma adeer yihiin oo reer Bani Qurayda oo Madiine ka yimid, agteeda ka yimid, halkaas ka yimid, yaaba u yimid ninkii. Ko marka kiibaa fashtaraanii minhu, midkii baa iga iibsaday. Wuxuu yidhi: niyo addoonkaan, ninkaan, war ninkaan haddaan iibsaday oo niman baan ka iibsadayo, war aniga iga iibiniyo, anaa u baahane. Kii baabay haddana iibsaday oo wanaqalanii macahu ilaa Yasriba, kiibaa Madiine ii waday oo Madiine i geeyey. Fa ra'aytu nakla, horta timirti baan arkay buu yidhi, alladii dakarahu lii saaxibii bicamuuriy, ninkii saaxiibkay ee Camuuriya joogay ee dhimanayey, meeshii timirta lahaydee uu yidhi ninkaa wuu usoo haajiri doonaa magaalo timir badan buu yidhi, moogtahay. Timirtii baan horta arkay buu magaalada Madiina markaan tegey, waa magaalo timir badan. Wa carabtu, waxaan aqoonsaday, almadiinata, Madiino, Madiina waxaan gartay, bilwasfi, tilmaantii, allatii nacataha biha, uu igu tilmaamay. Fa aqamtu biha macahu, ninkii yahuudiga ahaayee isoo iibsaday baan la joogay buu yidhi Madiino. Wa kaana nabiyu, wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, xiinaidin, waqtigaas, yadcuu qowmahu, qoomkiisii mid u yeeraya, fii Maka. Markaa nabigu Makuu joogaa oo diinta ugu yeeraya dadka. Laakinii anugu lam asmac, maana maqalo, lahu, nabiga, bidikrin, wax warkiisa wax hadalkiisa ma hayo. Waa linshiqaalii bimaa yuujibuhu calaya riq, waxay addoonnimadu igu waajibinaysaa ayaan mashquul ku ahay. Nin addoon ahoo la leeyahay baan ahayoo dee shaqada iyo khidmada unbaan mashquul ku ahay, goormeen war maqlaa? Meesha maalinkii laysugu tegayo, meelaha lagu sheekaysto oo warka lagu kala maqlaayo, anigu maba tegayabo. Nin addoon oo lagu shaqaysanayaana saacad la arkaba shaqa loo dhiiba loo dirayo un. Wa kaana nabiyu, wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam. Uma maa labisa, nabigu ma nagaanin oo yani ma daahinoo, an haajara rasuulu sala allahu alay sl, inuu soo haajiro, ilaa Yasriba, anugu wax akhbaaraba ka haynin yuu nabigu soo hijrooday, Madiine usoo hijrooday. Fa wallaahi baan ku dhaartay, innii anigu la fii ra'si nakhlatin, timir madaxeeda ayaan saarnaa korkeeda, oo lisayidii u sugnaatay.
Acmalu fiiha, waan ka shaqaynaya bacda alcamal. Wa sayidii, kii sayidkayga ahayo ilahaana jaalisun taxtaha, geedku hoos fadhiya. Id aqbala calayhi, waxaa soo qaabilo u yimid ibnu cammin lahu, mid ay ilma adeer yihiin oo yahuudi kalaha u yimid. Wa qaala lahu, wuxuu u yidhi: qatala allaahu banii qaylata, qaatala allaahu, allaha lacnado, banii qaylata. Ree ansaareed buu ku jeedaa. Ayagaa banii qayla la odhan jiray, waa Aws iyo Khasraj bay ahaayeen, soo maha? Banii qayla la dhihi jiray. Qaatala allaahu banii qaylata, wallaahi baan ku dhaartay, innahum ayagu alaana hadda lamujtamicuuna biquba, hadda waxay ku urursan yihiin oo isugu tageen meesha Quba la yidhah, waa qaryo Madiine u dhoweyd bay. Calaa rajulin, nin bay ku urursan yihiin oo ugu tageen, ninkaasoo qadima calayhim alyawma, maanta u yimid, min Makata, Maka ka yimid, yazcumu, sheegaya, annahu nebiyu, nabi inuu yihi. Nin yacni ka soo Maka ka yimid oo nabi baan ahay leh ayaa meeshaa jooga oo marka ku dhooban yihiin oo isugu tageenoo wax faa'iide lamaha buu yidhi. Allah lacnado. Geedka korkiisii baan ka maqlay buu yidhi. Famaa in samictu, maana maqlin buu yidhi, maqaalatahu, oraahdiisii, xataa masanii, ilaa uu itaabtay buu yidhi, maa shay yushbihu lxumaa, qandho aad moodda buu jirkiyaa igariiray buu yidhi, sida aanu qandho igu dhacday. Wal darabtu, yani waan isbaraanbaray buu yidhi, ildiraaban shadiidan, xataa khashiitu, ilaa aan ka yaabo, an asquda, inaan soo dhaco, calaa sayidii, sayidkayga inaan ku soo duldhaco. Geedkii baan tartiib xooggaan u soo degay keliya waan soo dhici gaaray buui. Wa jacaltu, waxaan guda galay, wa baadartu, waan soo degdegay, ila nuzuuli, degitaan, can ilaknati, geedkii baan deg deg uga soo hoobtay. Wa jacaltu, waxaan guda galay, aquulu, inaan leeyahay, lirajuli, ninkii: maadaa taquulu, maxaa tiri? Acid calaya alkhabra, iigu celbar warka hadda aad sheegtay. Faqaliba sayidii, sayidkaygii baa cadhoodayoo walakamanii, waa ifeeray buu yihi, lakmatan shadiidatan, feer xoog badan buu igu dhuftay. Wa qaala lii, wuxuu ihi: maa laka walihaada, warkaa maxaa kaaga jira adee kaa gal? Addoon la leeyahay baa tahay, maa shaqada haysid? Cud ilaa maa kunta fiihi min camalik, orod shaqada ku noqo, ka shaqey geedka. Yani ma yani nin oo yani khiyaar laho dad warwarsan karo, maxaa la sheegay dhihi karaata, addoon lagu shaqaysanayta, maxaa kaa gale waxaas? Soco, ku noqo geedku yidhi bu. Walamaa baan iska yidhi, waa iskaga laabtay, meeshii baa ku laabtay shaqadii buu yidhi. Laakiin yani warkii wuxuuba maqlay, warka wuu u cishqiyo in loogu celiyo unbuu doonaye. Markii hore ninku sheegayey buuba geedka ka dhegaystay wey oo si fiican u maqlay. Walamaa kaana almasaa, gabalku markuu dhacay, akhadtu, waan qaaday, shay-anoo min tamrin, timir ah, kuntu aan ahaaday jamactuhu, wax yaroo timirahoo anigu aan helay oo shaqadii aan ka helay ayaan qaatay buu yidhi. Wa tawajahtu bihi, calaamooyinkiibuu wataaye, moogtahay sadaqada ma cuno, hadiyadana wuu cunaa, yani calaamooyinkiibuu rabaa iyo yani khaatamu nubuwa ayaa bayna katifehi ahaaday iyo calaamooyinkiibuu rabaa inuu yaqiinsado. Magaaladii uu u soo hijroonayay wuuba hayaa oo timirta badnayda waatane, calaamooyinkii kaluu raadinaya. Marka gabalku markuu dhacay baan soo dhaqaaqayo xoogaa yaroo timira anoo wato. Watawajahtu bihi ilaa xaytu yanzilu rasuulu sala allahu calayhi wasalam, meeshii nabigu ku degay anoo u socdo. Fadakaltu calayhi, waan u soo galay. Waqultu lahu, waxaanu idhi: inahu qad balaqanii, waxaa isoo gaaray, annaka adigu rajulun saalixun, nin wanaagsan inaad, wa macaka asxaabun, asxaab inay kula socdaan, asxaabtoo laka adiga kuu sugnaaday, qurabaa oo qariib ah, dawuu xaajatin, oo iska baahan oo iska dhibaataysan. Wa haadaa shay-un, shay weeye, kaana ahaaday cindii, agtayda, lisadaqa, waa wax yaroo sadaqa eh. Fa ra'aytukum, waxaan doonay ay oon anigu ra'aytukum, waxaan ra'yiyeeyey oo yacni ila noqotay, axaqa bihi min gayrikum, inaad dadka kale o dhan idinku ka mudan tihiin, maadaama dad wanaagsan oo ehlu khayr aad tihiin, dad yani dhibaataysan oo waxaysanin oo yani qaxooti oo soo yani dhulkoodii ka soo kacayna aad tihiin. Marka waa sadaqo weeye, hoo baan idhi biri. Uma qarabtu ilayhi, waan u dhoweeyey. Faqaala liasxaabihi, wuxuu u yidhi nabiga asxaabtiisii, wuxuu yidhi: kuluu, cuna. Wa amsaka yadahu, asaga gacantii buu ka laabtay oo falam yaakul, muusa cunin. Ay waa sadaqaa la yidhi mogta. Faqultu fii nafsi, waxaanu idhi bu yidhi: haadihi waaxida, tan waa mid. Sarabtu, waan iska laabtay oo waakhadtu, waxaan guda gelay, ajmacu, inaan haddana urinayo, bacda tamri, shaqadaydii baan ku noqday oo haddana xoogaa timira ayaan soo shaqeeyey. Falamaa taxawala rasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabigu markuu ka wareegay, min Quba, Quba markuu ka wareegay oo ila almadiinati u wareegay, ji'tu, waan imid buy. Oo Quba nabigu dhowr beri buu joogay, markaas kadib buu Madiine galay, soo maaha? Markaasaan ugu tegey buuri. Faqultu lahu, waxaanu idhi: innii ra'aytuka, waan ku arkayaa, laa ta'kulu sadaqata, inaada sadaqada cunin. Wa haadihi hadiyatun, hadiye weeye, akramtuka biha, aan kugu ikraamay. Tan waa hadiye oo adiga aan kugu ikraamayo.
Faakala minhaa, wuu cunay nabigu, wa amara asxaabahu, asxaabtiisiina wuu amray oo waakaluu macahu, way la cuneen. Faqultu fii nafsii, waxaanu idhi: haadihi haaniya, tanna waa tii labaad, yacni yaakulu lhadiya walaa yaakulu sadaqa waay, tanna waa calaamadii labaad. Uma ji'tu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaan u imid, walxaal huwa nabigu bibaqiici lqarqad, meesha baqiiculqarqad asagoo kusug, waa meesha qubuurta ee dadka lagu aaso. Xaysu meel kaana u ahaaday yuwaari, xaysu meel kaana uu ahaaday yuwaari mid asturayo aasayo axadda asxaabihi, asxaabta qof ka mid ahaa dhintay, marka asagoo duugayo ayaan ugu imid buu yidhi. Fa ra'aytu, waan arkay, jaalisan asagoo fadhiyo, wa calayhi dushiisana shamlataani, laba go' buu nabigu qabay, midna hoostuu ku qabay, go'na sidaasuu u garba saarnaayo, dee yani uu huwanaa. Fa sallamtu calayhi, waan salaamay. Uma istadartu anduru, markaasaan uma istadartu anduru ilaa dahrihi, istadartu waxaan daa'imiyey anduru inaan fiirinayo ilaa dahrihi, dhabarkiisa. Markaa nabiga salaamayba gadaal gadaal baan u yardurkooda, markaasaan inaan dhabarkiisa fiirinayo, lacallii araa, bal inaan arko alkhaatima, khaatimkii aladii wasafahu lii saaxibii fii camuuriy, khaatamkii uu iisoo tilmaamay ninkii saaxiibkay ahay oo camuuriye meesha la ku sugnaa. Falamaa ra'aani nabiyu, markuu i arkay sala allahu calayhi wasalam anduru ilaa dahri, dhabarkiisa inaan fiirinayo, carafa, wuu gartay oo qaradii muraadkaygii buu gartay. Fa alqaa ridaahu, go'iisii buu tuuray can dahri, dhabarkiisa. Fa nadartu, waan fiiriyey, fa ra'aytu lkhaatama, khaatamu nubuwihii baan arkay halkaa kaga yaalla, wax yar oo yacni halkaa buro aad mooddo oo yani kor usoo yaro taagan yaa lagu tilmaamaayo, dhinaca garabka bidaxa xaggiisa ayuu u badnaayo, wax yaroo yani laba dhowr xabood, laba timo saddex tinna yani korkeeda sidaa ugu yaalay oo calaamad yaroo halkaa ka muuqatay khaatamu nubuwa yaa lagu tilmaamay. Marka khaatamu nubuwi baan arkay halkaas wey. Fa caraftuhu, waan aqoonsaday buu yidhi. Fankababtu calayhi, markaasaan ku dul dhacay, uqabiluhu, anoo dhunkanaya, wa abkii ooyaya buu. Markaasaa nabiga intaan ku dhacay ayaan geb ku idhi, ayaan dhunkasho iyo oohin baan bilaabay buu yidhi. Faqaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa khabaruk, khabarkaaga bal nooga war. Nin tilmaam wataad ahaydood waxbuu fiirfiirinayey, kolba wax ku day, kolba wax fiiri, nin wuxuu ahaa dee tilmaan haysto, bal noo sheeg khabarkaaga. Faqasastu calayhi qisatii, qisadaydii baa marka nabiga oga qisooday buu, laga soo bilaabay meeshii aan ka soo tegay oo guriga anagi ah, ilaa intaasoo ninba nin uu iisoo dirayey, ninba nin uu iisoo dirayey, ilaa uu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, ee intaa uu xaqa iyo uun doonayey ay uu raadinayay. Fa ucjiba bihaa, nabiga aad baa loo cajabgeliyey. Wa sarahu, waxaa nabiga uu jeclaaday oo farax gelisay an yasmacahaa, inuu asxaabuhu, asxaabtiisuna inay dhegaystaan mini, bal asxaabtayduna ha kaa dhegaysteena ugu celi oo maqashii. Fa asmactuhum iyaahaa, qisadii baan maqashiye oo ayagana u sheegay. Facajibuu minhaa, way la yaabeen ashadda alcajabi, wa suruu bihaa, way farxeen oo acdama suruur, yacni farax meeshii ugu weynaana way farxeen. Ya Salmaan Al-Faarisi ya. Fasalaamu nabadgelyo calaa Salmaana allaha yeelo alfarisiy yowma qaama, maalinkii uu kaxay, yabxasu, asagoo baarayo raadinaya, can ilxaqi, xaqa, fii kulli makaan, meel la arka xaqa unbuu ka raadinaya. Intaa wuxuu u maray waa xaq baa layidhi. Nin aada u cimri dheerna wuu ahaa, wax badanna wuu noolaa waqtigii ay nabiga wuuna ka dambeeyey. Nin aada u cimri dheer waayo, ilaa 160 buuba gaaray, ilaa 260 buu gaaray baa la yidhahda, qisaska qaar lagu wariyaa. Nin aada u cimrigiisa dheeraaday bu. Wasalaamu nabadgelyo calaa Salmaan Al-Faarisiy yowma carafa alxaqa fa aamana bih. Wasalaamu nabadgeliyo calaa Salmaan allah yeele alfarisiy yowma maalin carafa alxaqa, xaqi uu gartay oo fa aamana bihi uu rumeeyey, awsaqa aliimaan, iimaan midka ugu kaamilsan. Wasalaamun calayhi, nabadgelyo dushiisa allah yeelo, yowma maata, maalinkuu dhintay, wa yowma yubcasu, maalinka lasoo saari doono qiyaamaha, xayan, asagoo nool.